Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Madaxweyne Deni intii aanu ka dulin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay safarka ugu ambabaxay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa kaloo madaxweyne Deni ku dheeraaday safarkuu ku joogay magaalada Muqdisho muddada bisha ahayd iyo xaaladda doorashada ee dalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan maanta safar gaara ugu baxayaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geedi socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Runtii muddadii aan joognay Muqdisho, sida lala wada socdo, waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kaleetana aan la yeelanaynay aqalka sare baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaal iyo dad fara badan oo magaalada jooga. Runtii shirarkaas waxay kusoo dhammaadeen guul. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibaday ah ee shirkaas ka qayb galayay sidii wanaagsanayd ee runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka. Muddadii uu shirkaas socday, arrimihii na hortaagnaa ee runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka, sida wanaagsanayd ee laysula qaatay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016-kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo wakhtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqatay inay adag. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda in dalka uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajaynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku far adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo, amnigana lagu dadaalo sidii dalka amnigiisa loo horumarin lahaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.